Waxa wax u sheegayana waxay diin ka taqaana male, mana baran. Gabadheedaa laysoo diray, you see now, gabadheedaa laysoo diray. War hadalkan wadanaya, dhegeyst, hadalkan sii wadanaya. Bismillah. Waayahay, waxay tiri, "It could be as simple as a day." Okay, kan waa akhriyay. The stress of wanting to belong to their other peers, coming up with good grades so teachers or parents could recognize them. This day to day stress could be a lot on them. I'm sure you know that. How they show to you as a parent that stress could be not listening to you. Okay, fighting with each other, not doing homework, not cleaning after themselves. Things you can help them deal with the above, I think, are all under the heading of structure. They have to get directions, clear direction. They have to get direction markay tiri bay haddana waxay tiri clear directions at what the expectation is and how to achieve what you are asking them. It has to be personalized to their need. Has to be consistent. Waaba la train garaynayaaba. Hooyadii lixda dhashay, kii toddobaadna uur ku wado baa la train garaynayaa. Naag aanan weligeed wax dhalin, guurkii ugu horreeyay 6 bilood kusoo lose garaysay, iska tumato, duurkeeda ku jirto, Jamaican iyo Nigerian iyo balaayo la socoto baa waxa kan u akhrinayso gabarh wadaada muxajibada diinta baratay. Naagtan waxaan isku baranay aniga meel aan diinta ka baranayo, masaajidaan isku baranay. I will answer. I love her. I'm back. Why they are using the children? Why don't they come here? Why don't they come here? See, they using my lovely, sweet daughter. If my lovely daughter tell me shut down this life, I will shut it down. But I'm dealing with adults. I'm dealing evil adults. I want to show them how evil they are. See, they calling one by one my children. That's how evil they are. You should face me. I'm an adult, you are adult. Face me. Send you a man. I never see you a man. I only see you. Send you a man. Let me deal. Let them deal with me. Where is your man? Don't send in my children. See, that's the only power you have. Wicked one. You are wicked one. Okay, consistent. Okay, no. Now I know you. Now I know you. Try to do most of what I said. You guys listen. Look, now I know you. Now I know you. Try to do most of what I said. Most of what I said. Do it. So why it's not working? Why it's not working? 'Cause it's overwhelming. 'Cause it's overwhelming. For one parent, I'm out. I'm out. You see, it's English. Look at this, what she's doing, this woman. Now I know you try to do most of what I said. So why it's not working? Waxay qiraysaa naagtan inay gurigeeda ka adkaalaaday ilmaheedii. Why it's not working? 'Cause it's overwhelming. Awood waa walaadahay. You are overwhelmed. Way kaa bateen, shaqadii kaa badatay. For one parent, because waxaa tahay hal waalid reeb dhibaatooda.
One parent to do it all on her own. Oh my God. Waxaa la dhahoyaa keliga aad tahay, wax ku caawinaya ma haysatid, hal waalid oo intaasoo hoola waa ku rafaadaa. It's not humanly possible for you to be everything to seven children. I tell you guys, I never work 9 to 5 for 12 years. 12 years I never worked. Since I get married this lady, 12 sano shaqa 9 to 5 ma aadi. Sababta ma aadi karaa? Tanaan haayaa aniga saan loola hadlooyo aan haayay aniga. Anaa u shaqaynayay, anaa u soo adeegayay, anaa ilmaha dugsi geynaayay, anaa takhtar geynaayay, anaa iskool geynaayay, anaa u soo adeegayay, anaa haddii xanuunsan wax u karinayay. I was feeding her, feeding her like a baby. And these people, they stay same place, they never help her. And now look at how she's talking. Iyadayaa victimized, dembiila laga dhigayaa. Waxaa la leeyahay, 'cause it's overwhelming for one parent to do it all on her own. Goormay on her own samaynaysa? Nimaaba shaqa la'aan u noqday oo baagamuudow ah u jooge oo u shaqeeye. Fucking snake. You are freaky snake. You are freaky evil. Aan waxba tarayno, xaasid ah. I wish haddaan maanta gabadhaas u qabo lahayd, kariidan ku sii lahay. They live just 10 minutes, 15 minutes away from us. Wallaahi mar baan iyaga isaga dhex tagay oo ka tegay, just inay is arkaan keliya. Month and half bay cabaadkeedii igu soo gaaray, tiri, "Waa ku baryaa, kuwaan waxba ii qaban waayeen, waa ku baryaa, jilbahan ku haystaa, meeshaan naga wad." No, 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 you choose over me. Iyagaa dalbataan. Goormay dambena mataqaanaa? Warqadaa markii la keeno waay. Aniga I don't know. Warqadan maalintii guriga soo gashay dhibaata noo bilaabatay. July we have problem. Wallaahi wabillaahi watallaahi, shiikh joogo nool baa dhexdeena galay oo igu dacweysay. Shiikhaa yidhi, waa iska maaragtay, waa iska qof culus oo xaamilaha, u dulqaado. Ee shiikow, ma waxaan u dulqaataa guri ku yaallo hal saac magaalo noo jirto inaan ilmahan geeyo, anigana inta aan joogo, oo aniga ilmahayga aan kala maqnaano? Miyaa ugu dulqaataa? Intaas i weydiin. Waxay dhahaysaa naagtan iivalada guri ay ku leedahay Ajax, dadka waa yaqaanaa Ajax ay ku leedahay, gurigaasaan degaan ku dhalaay tiri. Waxaan dhahay, maxaa ku falee gurigan haddaan nacdaan dhahay, guri soo koraysa lacagtan aan bixinaya. Waay guriga naagtaan nooga daba wadaa? Naagtaanse maxaa nooga daba wadaa? Inkaar qabtada naga reebaan leeyahay aniga. Sheekhay igu dacweysay, sheekhay qabtay, wuxuu yidhi, waa ku baryaa, intaas la ugu naxariiso, waa 2 bil, 3 bil inta ka dhalayso. Waxaan dhahay, sheekh, ka waran guriga ha aado, guri ha kiraysato, aniga soo inta igama tegayso ama aan aniga la aadaya ila lama aadayan guriga naagtaas ma aadaye. Waa guri naagtan inay aaddo ay diidda, ay tiri naagtan xaaraanay ku gadatay, ribay ku gadatay, ma lagu tukan karo, xaaraan waa gurigay dhehaysay. Ay waxay leedahay maanta waa la aadaa. La jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan, la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan. Ka warne gurigay xaaraan waaye dhehaysa, naagtan waxay ku qaadatay ribo iyo deynay ku qaadatay, ma ag istaagayna, ma tegaynay dhihi jirtay, bay waxay leedahay maanta gurigeen lacag ka bixinaya kilo, asagan degaa, asagan ku dhalaa. Waxaan dhahay marka, shiikow, aniga gurigaa shaqa ma kulihi, naagtaas aan xididkan aan shaqa ma kulihi, howlahoodan ma galaayay, farahan ka qaaday, ha aadaan dhawaaye. Laakiin aniga lacagaan bixina gurigaas, ilan guriga lacagaa la iska rabaaye, naagtan guriga u jooga, ilmahan u hayay, ilma dambe uma haynayaan dhahay. Waa baxaa oo soo shaqaysanaa, lacagaan dharjinaan dhahay. Aniga xaggee aaday? Albertan aadaan dhahay, Edmonton. Wallaahi waxay dhalaysay October 9 ay dhalaysay, September 11 aan ka baxay Toronto ka baxay. 3 days iyo 3 day, 2 days, no, 3 days iyo 2 nights aan drive garaynaya. Waxaan ka dhacay Edmonton September 13. Waxaan joogay Edmonton, alxamdulilah. Within a weekna Ilaahay shaqo igu siiyey. September waxaan tegay 13, 20-gii shaqaan bilaabay. Anoo shaqadii week ku jiro aan nin shaqadii baray, fasaxaan qaatay, yar Falastiinaan u dhiibay shaqadii. Waxaan soo fly gareeyey, waa ogaa ileen C section waaye. October 9 ay dhalaysay. Waxaan imid hal maalin ka hor aa imid. Maalintii dhalaysay maalin ka hor aan diyaarad ku imid. Isbitaal kala tegey, waa soo dhashay, waa soo watay. Waxay tiri, "Guriga hooyada aad ma aadaysidaan?" Dhahay. One week aan fasax soo qaatay, anaa ku haynaya one week kabacdi ha ku hayanaan dhahay ayaga. One week anaa haystay oo masha ka bixiyay. One week lugaheedii ku istaagtay, diyaaraddii aan kasoo raacay. Have a nice day, anaa sister. Ama guri la deg, ama Ajax la deg, ama caloosha kugu haystaan, you your own, aan dhahay. Ani lacag la iga taqaanaa. Gurigii aan September kaga tegey aan markaan soo noqday aan ugu soo noqday October. Aa guri la aadaya ma la aadin. Waxaa la yidhi meeshaan, dhegeysta marka. So why it's not working? Because it's overwhelming for one parent to do it all of her own. It's not humanly possible for you to be everything to seven children. Kii toddobaad ma dhalan weliya, laakiin jaa waa la raaciyay. Ujeedaa, haddaay waa laga saaray, hadda laakiin waa la raaciyay to seven children. The sooner you realize, dhegeysta orderkan, the sooner you realize that, the sooner you can help your children. Dhibaatada taagan si aad dhaqso uga ogaatid baad xalkana la imaan kartaa si dhaqsa. Laakiin haddii aadan weli aadan dhibaatada u jeedin, naagta dhibaatii muujinaysaa. Fiire, okay, waa fahmaysa inaan idiin sharaxa maaha. Aniga waxaan laadaya dadka English yaqaano, dad kale I'm sorry. Idil ay tiri, "Do you remember when we were young?" Here you go. Drama starts right now. Drama starts right now. Do you remember when we were young and moved to Ayeyo and Ilmo Abdulqadir's house? We were feeling lost. Ay tiri. We went from three children, you and me, and qof kale sheegtay, Amina umaleyna, more than 10 children and so many other people. Waxaan la nooleen, bay tiri, aniga iyo adigii iyo walaasha Aaminaba, saddexdeenna waxaan la nooleen dad 10 caruura ka badan baa nala dhex geeyey iyo dad kaloo siyaadaa oo guri ku nool. Wiilkay ay soo wuxuu. Fuck you. I don't need your relationship. Fuck you. Fuck you, I mean, I don't need your relationship. Fight ka xag ka soo gal. Be with them because iyaga hadda kusoo riixooyo. Iyaga dhinacooda soo raac. Fuck you. Aabbaha iyo relationshipkaaga was. Relationship maadi ka haystaa waryaa? One way relationship waaye. Anle relationship. Maalintaan kaasoo tegay ilaa hadda anaa kusoo xiriiriyo. Did you ever contact me? Now adaa isoo galay, adkaysaya. Adaa isoo galay. Anaa order siinay miya? Order adigu soo siiya aniga siine. Life demi aniga leedahay.
You know what he said? Wuxuu yidhi, haddaa relationshipkeena rabti lagu lahaa, lifeka demi. What has to do with this, with your relationship? You all screw and destroyed. Maxaa idii haray? Madad noolaati ma noolidini. Idinkoo noolaa dhimateen waryaa. Haddaan idin soo nooleyna aniga. Maxaa ii sheegay aniga? 25 years old baa tahay waryaa. Be man. Be man. Anigu u qaylina wuxuu leeyahay dimi lifeka haddaa relationship rabtid. Relationshipka hadduu ka guxuran yahay maba rabo aniga. I don't need your relationship, my friend. I don't need it. My relationship aan ku haysta aniga. Okay, I listen, Hannah. I listen, Hannah. I listen, Hannah. But these papers ilmahan waa u sheegay and they don't want inay akhriyaan ma rabaan. Because waxaa ku jiro sensitive information ku jiro, waa meeshii reerka lagu baabaasho waay. Waraaqahan waxay ka bilaabateen destructionka my family meesha laga bilaabo waay. Markaas ha akhrin leeyahay, maxuu akhri waay? Let the people see the destruction these evil people they have done. Okay, it was overwhelming. We had no idea where anything was, where mom and dad were coming, we were coming and going. All right? Ilmiyaa la adeegsanaa. Maxaa loo adeegsanaa ilmaha? Ilmaha maxaa loo adeegsanaa? Ma dadnim meeshaan lagu imaado. Why you involve? Xataa ilmihii weynaada waa lasoo dhexgelinaya arrinta fiiri. Ilmahana hadda lagu soo diray aniga, iyagaa isoo garaacay. Karbaash, ninaa i karbaashay. Ninkaa nin ka yara i karbaashay. Waa u diray, war ninkaa i qabtaan dhahay. Waaba liigu qoslaba. Miyuu qosleen dhahaa? Okay aan dhahay. You will see the consequence. Waaba saxan yahay baa, waa saxan yahay. Okay, hadduu saxan yahay intaa laga arkaa. Hadduu saxan yahay maxaa hadda loo oynaa? Ma la raaxaysto? Ana haddaa raaxaysanooyaa. Ani 13 years aan waxaan ku jiray banishment. 13 years ali banish garaynaya, waana adkaystay. Ma la adkaysto? Weli maba gaarin, hal maalin ma dhammaane. War 30 maalmood aan wadaa aniga, wax iga jooji karana male. 30 maalmood Ramadaan oo dhan korkiina ku dhammaanayaan. Waxaan faylan haystaa, videoyaan daara aniga. Maskiin, war videoyaan haya aniga daara. Maxaa ka hadlaysaa adiga? Qoraala ka hadlaysaa oo chip chap eh. Okay, aabaheed noloshiisa ka hadli doontaa, fiirsada idinki. Okay, it was overwhelming. We had no idea where anything was, where mom and dad were coming and going, how to protect ourselves. See? See, waa la cabsanaya, fiiriya. Inay naagtan evil tahay ay tusinaya oo naagtan wax ku samaysa. Fiiriya. Waxay dhahaysaa how to protect ourselves from the other kids. Ilmihii qaraabada ay ahaayeen oo guri ay wada joogeen bay waxay leedahay aan kaaga cabsanaya. Tanay leedahay anaa ka cabsanaya ma dhahays, fiiri. How to protect ourselves, okay. Iyaga dhan saddexda gabdhood, saddex gabdhood waa mugti. Saddex gabdhood waa. Idil, aniga ilmaha ii dhashay. Tan weyn oo hadda evilka ayaana lahaa. Tan ku xigtana Amina lahaa, Amino. Okay. Iyagaa wada socday, animaa wada socda dhahay. They were fighting all together. One team ahaayeen, including the mother. I don't care. When it comes to mother, I'll bring her name. I don't care. I don't know, Hannah. I don't care why you listen in my life. You are at work. Enjoy your work and don't involve this. I send you these 12 pages. Aqri, come to me, ask me to shut down the live. I will shut down because for you. Like in this stupid kid oo ilmahan wiilashan kibray, aniga uma joojin, laakiin adiga kuu joojinaa. Because you are innocent, adiga. I know you. You sweet. Laakiin waxaan qashinka nimankan iska dhigaayo evilka ah ayaga laftigooda oo naagaha u leleefayo maaragtay evilka ah. I don't care. I don't care, you guys. I told you today, from today aniga wax naga dhexeeya ma lahan ku dhahay amiin. Adiga iyo Anas iyo wax naga dhexeeya ma lahan idin dhahay.
Waxaa rabta samee. Maxay ii qaaday ani? Maxay ii haysaan? Maxay siinaysaa ani? Waryaa, salaana lagaa waayay. Kaas ani ii sheegay maya? 25 years aa tahay, xiriira ani kaa waayay. Aniga anaa kusoo xiriirinaya keliya oo ku raadsanaya. Lawyer aan iigu ku dhahay, aan waraaqa iigu ku dhahay, u tegi weyse. Kuwaan xunka ah oo evilka ah waxay ku dhaheen ha u tegin. Markaas aniga imaanay maya? Markaas dad iga celinay, markaa yeelaa waa ku dhegeysanaya maya? Waa ku dhegeystay 2 weeks ago aan ku dhegeystay. Marka dadkan soo weerarayan 3 weeks waa kuu sheegay, qabaan ku dhaha dadkan waa qaba weysay. Haddaa liigu soo noqda haddana. Marka liigu soo noqday oo weerar liigu soo qaaday, maadi haddana ku baryaan ku leeyahay naagaha iga celi ibliisyaashan. Waa iska celina. Waryaa, dhexdan ka bax. Waryaa, waxaan adult baa dagaalamaayo. Don't involve your baby, your children. Carruur baa ka tahay, waa lagu dhalay, ka dhex bax arrintan. Dadkaan iska dhicina evilka ah. Okay, let me see. Ana hadalkeeda, naagta evilka hadalkeeda aan akhrinoya bis, wax kale ma akhrinoya. Intaan ka warran, intaan laga gubanayo ani ma hadlooya, hadalkii la qoraan akhrinoyaa. Ka warran in laga gubanayo? Ilaah baa idinku dhaarshay, dadka waxay qoreen ilmaha u adeegsanaya in la joojiyo oon la akrin, ka warrama. Wixii la qoray oo reerka lagu baaba'shay weli ma gaarin. Ani maba gelin, anaa ligela fiirsada idinki. Biyo ma xasuusta tankii qofka biyo xasuusta. Wardada isku soo tuuraa. Ilaahow rabbi haddii ii yaqaanaa inay soo aadi lahayn. I'm nice and I'm bad. You know? Wallahi, I'm a good guy and I'm a bad guy. Waraa Xamar Jajab baan ka imid aniga. You understand? Waa aqaana si loo dagaalamo. I'm a survival aniga. Okay? Waxaan dhegeysta marka, waxaan dhegeysta waxay ku hadlaya. Waxaan dhegeysta war reeraha saan loo baaba'shay. Who's this? Taa lagu lahaa. Inaad reerta sheegis, maxaa ku dhex geliyay sheekada aniga iyo reerkayga iyo dadka aan isaysan? Maxaa kusoo dhex geliyay adiga? Rufyaan yahay. Ina adeertaa ay ku tahay. Na ilmahayga meesha ka ceerinaya, adiga maxaa tahay? Ina adeertaa ku tahay. Maxaa ku dhibaayo? Waryaa, 13 years aa lii cadaabaya aniga. Maanta Kenya dartooda u fadhiyaa. Ilmahayga aniga haddana anigu meeshaan joogo lagu dilaya, markaasaad soo hormaraya miya? Horgalaa u tahay. Nacalad baa kugu taal ma ku dhahnaa. Adigan ka xiran, naga tag. Waxaan evilka ah ha u soo hormarin. Dhegeyso evilka iyaa qoray, anmaa qoray. Animaa qoray. Animaa qoray. Ya? Waxay qoreen aan akhrinayo aniga. Animaa qoray waxaan. Xanuun waaye, no? Xanuun waaye, baba. Spain. Saan waxaan ku waayay toddoba carruuraan ku waayay. Waxaan ku waayay noloshayda dhan Kanadaan ku waayay. Lafahaygaan la soo carray, kanaan ku soo baxay. Kanaan ku soo baxay. Doqon yahay hadda hadlaysa. Aw doqonta hadda hadlaysa. Doqon yahay, kanaan Kanada kaga soo baxay. Ka waran. Saana dib dambe ugu noqon Kanada. Kanada dambe saan ugu noqon, kanaan ku soo baxay. Sawirtaa tahawas. Maxaa hadlaysaa? Hadal ma kuu bannaan, waxa ogtahay male, dhegeyso wax, kabacdina la hadal. Doqon yahay. Walaashaan ahay, adeertaan ahay. War in adeer si dhaafee, kuwii la shaxtaa igama saari karaan aniga. Kuwii aan dhalaya aan ka diidi. Gabadheyda waa ka yeelaa, waa kuu sheeg, waa u sheegay. Waraaqahana u diray. Soo akhriyana waraaqahan, waa maqasho waraaqahan, mana aada akhrin dhahay. Am I right? Yes, tiri. Maxaa akhri weyse? Waraaqihii reerkan lagu baabaashay waa soo akhriyaan dhahay. Markaad soo akhri soo dhamaysid, haddaa i dhahdi demi waa deminaa. Haddaa i dhahdo hawshaada wadan waa wadanaa. Sababto waraaqaha waxa ku yaala kuu sheegi doono inaa ani khaldanahay, inaa saxsanahay. Aniga weligay intaan waca ilmahayga ma dhihin hooyadaa asaan jira, hooyadaa asaan jira. No, I never, never. Laakiin you guys did it. Adinkaa ilmaha corrupt gareeyey, haleeyey, qarribay, diseaseka iyo cudurrada geliyey. Allaha idi cadaabo aakhiri iyo adduun. War aamiin dhaha, maxaa kaloo qabatiin adinka? Waxaan maxay ahayn? Ma waxaad tihiin Chinese? Naga taga, annaga idin marabne, aan dhegaysane. Haddii kale aamiin dhaha. Waxaan aan habaarin, aamiin noo dhaha. Waxaan ibliisyadaa u jeedid oo reer dhan oo wada noolaa oo la fiirsado. Waryaa, Toronto waxaan ka ahayn dadka la fiirsado, dadka lagu daydaan ahayn. Waryaa, aamiin qora. Waryaa, soo ogaada, qof walba Toronto ha waco. Aniga reerkayga, waryaa, aniga waay, iyada maaha. Ninka wax abuurtay aniga waay, ninka wax samaystay aniga waay. Qiimaha Toronto aan ka leeyahay iyo ehelkayga aan ka lahay, dadka la fiirsado lagu daydaan ahayn iyo sida naloo destroy gareeyey.
Markaasaa waxaa la rabaa maanta in la dhaho maya maya no. Xataa saasay tahay, ani ma soo raadsan. You know waxaan samaynaya aniga arrimo iska bulsho iyo masaajid iyo agoon iyo kawar. Haddii halaas laga xumaaday, creditka aan ku helay canuga yarkaa oon garab istaagay, ka waran hadday gubtay? Sababtoo aniga canugeygaan ka dareemay, canugeygaan ka dhex arkay, canugaa iga maqno, bannaanka iga jiro, xabsi ku jiray, canugeygaan ninkaan ka dhex arkay aniga. Canugeyga naagta dayacda ee duur ku dirta oo xabsi ku jiro baa ii muuqday. Canugaa bannaanka yaala aan u dagaalamaya, wax kale uma dagaalamaya, asagaa ka dhex arkay. Can you believe in dagaal liigu soo qaaday? Bil iyo barka horaan ka hadlaa arrinta markay hot ahayd, dagaal liigu soo qaaday, ilmaha liigu soo diray. Iyagaa waxay dhaheen ninkaan social media ka baxo, ilaan waxay ka cabsanayaan ninkan amuu wiilka markuu ka baxo idinka idinku xijiyaa. Ilaaha keena, ka warne, iyadoo Ramadaana weliba waa idinku cibaadaysanaya, ka warne, idinkaaba idinku cibaadaysanaa, ka warne, 30-ka beriyan weli idinku cibaadaysanaa, maalin iyo habeen, maalin iyo habeen waa wadaa. Ha, maalin iyo habeen haddaan wadi waayo oo ay yaabi weyseen, 30-ka maalmood aan wadaa ilaa aan indhaha dadka biyaha keenaane ee dhiig ka keentaan dhiig. Sababtoo ummad badan ba waxaa isku tustaa inaad wax fiican tihiin, laakiin evil inaad tihiin aan tusaa aniga. Video haya, you know inaan video ka hayo, you know that inaan video hayo. I was recording you ilaa Regina oo ku record gareynayo. I was recording you. You know that inaan telephone haysan jiray oo dhihi jirtay, "Waraa, maxaa record garaynaysaa?" Waa record garaynaya. Intaan ku baryaayay, intaan ku dhahay waa ku baryaa, ilmaha maaragtay saan ha samaynin, waa ku baryaa, hay dhibaataynin, waa ku baryaa, waxa artaan ku siinaa, waa ku baryaa, waa ku baryaa aan ku dhahay, waa ku record garaynaya. I have all that recording. Ilmaha hadda iskibrinaayana, I have recorded. They know I have recorded. Iyagoo ooynaya, "Aabba naga tegin, aabba noo soo noqo, aabba naga tegin." Haba ooynayseen shalay. What changed today? Maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Aabbihii aabbahaas mihi miya? Aabba kale maa noqday? Waa naqaanaa wax oo la corrupt gareeyey oo la wasaqeeyey, waa naqaanaa, no problem. Laakiin maantay waa maalintii aa go'aan qaada lahayd. Waxba ha baryootamin, nin baa Alla kaa dhiga, 25 years aad tahay. Ka dhex bax naagahan, orod guri kirayso, waa shaqaystaa horyaa. Guriga dowladda qashinka ka tag horyaa. Live, have a life. Waxaan ka dhex bax diseaseka. Ilmahaasna waxaa wada karta wada waryaa, hadaa wax tahay waaye. Haddaadan waxayna ku dhex jir naagaha nagaamus doqonyo. I remember, oh, here we go. Fiirs meeshaan marka. Waxay tiri, how to protect ourselves from the other kids. Ilmihii qaraabada ay leedahay ayaan iska ilaalinaynay. I remember wanting to protect you guys. Iyada dhees mid hadaa sheegay mugtahay, iyada dhees labada gabdho waxay leedahay, anaa idin protect gareyna when I was scared myself. Marka aniga isku cabsaday. Waxa laga cabsanayo waa dad qaraabo la ah oo ay ku dhex nool yihiin waay oo loo keenay. Waxaan say disease u tahay waa 4, 5, 6 years jiraan. Ka hor waxay leedahay, ka hor waxaas ay sheegayso, shaydaannimada sheegayso. That's why I told you, waxaan u malaynayaa naagtan inay naagta wax ku samaysay. "You were younger than me," ay tiri. Fiiri, yow sheegay. Of course she was younger than you. You were younger than me, but I think you remember the experience just the same, just the same. Si aniga waan xasuus, adna waa xasuustaa dhowsa. Laakiin you were younger than me. 2 sano kala weyn yihiin, 2 sano bes. The years of learning stability, that coming around to Aye's house drunk. Fuck! Look how aabeed si caynayso. Hadduu xataa cabsanaya, yaa sheeg dhahay. Tan maa sheeg dhahay. See?
The dad coming around to Aye's house drunk. Mom not being there. Feeling ashamed of him and what everyone was seeing, being afraid all the time. Even in our sleeps. Here you go! What did I tell you? What did I tell you guys? Naagtan, naagta waxbay ku soo samaysay. I told you before. Tanna naagtan waa ka fikirtaa, tanna waa ka fikirtaa, waa isjecel yihiin. Maxay isku jeclaadeen? Waxbay kusoo samaysay markay yareed. Even in our sleeps, ay tiri, markaan jiifno xataa waa cabsanayni. You know why I think? You know why? You know why I think? You know why? You know why? Why cabsanayni? You know why? She's evil. I have to remind you of these things. Fiiriya, fiiri, fiiri waxay u samaynaysa. Maxaa waxaan keenay meesha hadda? I have to remind you of these things because these are what kids with zero mother to care for them go through. Ilma aan hooyadeed u joog, iyaga hooyadeed ma joogin. Yaa hooyadeed ka waday? Anma hooyadeed ka waday? Hataa hooyalaan ahayd, maanaa hooyalaan ku dhigay? Maxaa hooyadaa kaa waday? I will bring why hooyadood igu tagtay. Sababtaan sheegi doonaa, anaa sheegi doonaa. Waxay noqon doontaa session. Why? Because habarta iyadaa isoo gashay. I used to respect mother. Magacaaga ma sheegaya hadda, weli weli ma sheegaya magaca, laakiin hooyada gabadhaa dhashay respect yaan u haya, laakiin waa evil iyadan. Leenka ku dhacsiiyey, sorry, you are evil. Inaa evil tahana anaa ku tusinaya, because anaa isoo gashay. Maxay isoo gashay aniga? Anaa kusoo raadsanay. Gabadhaadaa soo diri kartid, ilmahaa soo diri kartid, laakiin maxaa usoo raacday? Adaa yidhi Cabdiqafaara ka baxo, waxaan ilmaha safetygooda khatar galaayo. Hadda safetygooda khatar ha gala marka. Okay, now things are out there. Waxaa ka cabsanaysa waa kan hadday imaadeen. Maxaa kuu diiday? Qof weynaad tahay, toos anina ii soo abaarto oo waxaan aa xallisato. Waxa aad dhiiqayseen oo hallayseen ma xallisid? Qof weynaad tahay. Haddaada xallinayna, dagaala ii soo aaday, adkayso, waa iskaa dhicina aniga, waa iskaa dhicina aniga. Ani ma ku soo aadin, adaa i soo aaday. Waxaa tiri Cabdiqafaar habareetee intaa u timid baa waxaa ku tiri wiilkaaga la hadal, ha ka baxo social media, waayo ilmihii buu risk gelinayaa. Nin oo khataro wataa, wiil yaroo khataro wataa ku tiri, wiilkan oo wata iyo hawshan iyo social mediahan ilmihii safetygooda khataray galaya. War ilmo Canada joog, reer Canadow iyo Abudujaana Cabdiqafaar oo meeshan ku jiro social mediahan oo hooyadii ilmaha dhasha 10 san laga bixilaya social media. Aniga waxaa lii soo aaday wiilka hadda la dagaalamayo, hooyadiis oo la dagaalamay, wuxuu ka bax social way diiday. Duqdan ayeyda oo hooyada dhashay ayaa difaacaysa, dhehaysa maxaa kartaa gabadha horyaa hooyada kartaa hadday isticmaal social media. Markaasi aniga waxay leedahay social media ka baxa. Ka war, waa dad qooqay oo kibri. Ka waran, Ilaahay isku malayaan. Ka war, anaa ayda tusaa inaa dadka inta biyo keenaane inaad dhiig ka keentaan. Evil. Dhegayso, anmaa ka wada ilmaheeda ya, anmaa ka wada, ani kama wadin, iyadaa ka tagtay. And I'm gonna bring why she left it. Aniga adaa iga wada ilmahayga, adiga iyo waxaa dhashaa ilmahayga iga wada aniga. You know that for fact. Intaasoo jeeran kuusoo fadhiiston, kula hadlay oon ku baryey, walaalkaa kaa weynaan kuu keenay oo kula hadlay, wuxuu ku yidhi wiilkan ilmihiisa farta ka saar. Maxaa ku dhex geliya ku yidhi? Ma habaaraa qabtaa? Toddoba carruur ma hay kartaa ku yidhi? Maxaa kuu geeyey? 20 jirka dhale waa kanaahay, farta ka saaruu ku yidhi. Your own brother. Hooyadan la hadlayaa, hooyada aab walaalkeed ka weyn oo wax badan ka weynaan u keenay oon dhahay kaal iga qabo ku barya ilmahaygii meeshaan Hal qolay jiifaan, hal qol weli maaha, deenay jiifeen, deen hal deena la wada seexiyay iga dhan. Markaasuu yidhi, waxaa meeshaan ku jiifa ilmihii Cabdiqafaar ahaa oo maxaa ku habaaruu yidhi, qol laba qolaa degan tahay, maxaa ku habaaro kuu keena toddobadii ninkan 20 jirka u dhalay? Hoteeluu seexsan karaa, guriguu kiraysan karaa, meeluu deganaa, maxaa intaa kaga keentay halkaa uu soo aruursuu yidhi. Sheekadan wadanaa waraaqaan, waraaqdan cadaab eh. Waxaana qarinayni war ilmaheyga xataa ma tusin ka war. Soo gob miihi waraa, gob ii soo qora horta hore, gob ii soo qora madeero, laandheera ii soo qora, laandheera gob ma yaqaanaan, laandheera ii soo qora. Ilaah baa idinku dhaarshay haddaan ilmahayga waxaan aana tusin aan 2011 arkay dagaalkana 2012 uu igu bilowday oo rasmiga ah oo dowlad iyo maxkamad iyo balaayo iyo rafaad la geliyey iyo la aaday, haddaana ilmahayga tusin qoraalkaas ku qoran farta ujeediin, macnaha maaragtay ah xanug waaba ooyo ooyaa tiriye ilmeydha ilmey saaka dhamaan wada hadlayn waa u sheegay inaan sheekadan caawa galaya. Iclaan laba maalin iclaan bixinaya, iclaankii waaba laga kibro, wax loo maleeyay nin. Okay. I have to remind you, I have to remind you of these things because these are what kids with zero mother to care for them go through. I have to remind you this because although it was a different time and place, but as kids, life needed the same security and care as any other kids. Waxay tidhi, we needed safe environment, parents to make us priority, parents to make us priority, guidance of how to deal with the life and home. I remember going to school and having fights and not being able to talk to no mother or father about how to deal with that. Other kids picking at you, other kids picking at you, Idil, and me, and Amina, and knowing what to do, not wanting to eat bariis isku kari, isku dhex karis. Yeah, not wanting to eat bariis isku dhex karis. Hate it. Isku karis. Miskiin. And not knowing what else to eat. And of course, Ayeeyo will force me to eat it anyway. So I had to put sugar in it. Remember? Waxaa maxaa loo sheegaa? Ilaahay baan kuu dhaashay, 6 jir iyo 7 jir, 8 jir wixii ahay maxaa loo sheegaya? For reason, guys, for reason. Dhegeysta, dhegeysta. Finally, finally, that took us from there. Fiiriya rafaadkay sheeganaysay. Finally, that abo took us from there. I remember how happy at least we were, but we did not have any relationship with him except being afraid of him. Idinkaa jawaabaysa, nima jawaabaya. So with all the beating and sometimes him trying to When you see someone putting down his parent, that's exactly tells you how evil is. Evil is evil. I remember when we moved to Karan, going to school, and I was good at it. Teachers liked me, but I was missed.
I was missing out. What else I could do with just being smart? Again, zero help at home. Zero help at home. The only times that tried to help us with homework, which was not a lot. I was so afraid of him that I could not relax and understand what was going on. He means the homework. I remember my head sweating a lot. Iblis, Shaitan. Idil, I want you to remember those times. Why? Why she has to remember? I want you to remember how much as your sister who loved you, dhegaysta meeshaan, how much your sister who loved you, both you and Amina, but I could not have been there for you. I even caused you some hurt while supposedly trying to discipline. Iyadaa si u discipline garayso garaaci jirtay, markaasay dhaawici jirtay. Fuck it, isku markhaati kacdo aabaheed wasto, annaga maa dhalnay. Iyadaas keentay, aan maa keenay, iyadaas keentay. See, I even caused you some hurt, ay tiri, while supposedly trying to discipline you. That I'm sorry. Hadday rabtaa inay apologize garayso, fiiri. That I am sorry. Again, I did not know how no one taught us. Naagtaana wax ku dartay, waxay ku dartay aniga ma inay evil tahay ay tusinaya. Tan maysa ku darin. Naagta wadaadda ah evilnimadeeda waxay ku dartaa akhrina marka fiirsadaya. Waxay tiri, I did not know how no one taught us. Tana waxay ku dartay except that has hitting us. Waxaa ku darayso naagta ilmaha dhashay inay evil tahay raba ay tuso. Evil iyo evil waaye, waa laba evil, laakiin midaa wuxuu wataa xijaab. Waxay ku dartay, waa arki doontay markaan waraaq soo dhig meeshaan, iyadaa qoraal ku dartay, waxay ku dartay except that has hitting us. Tana hadalka sii wata, waxay tiri, I remember when I got my period, my period waa taqaani circle for monthly circle, how that was also trying to talk to me about how I am growing up and I should expect to be getting my period soon. I was so embarrassed. So this time 13, 12 ay gaartay marka mujeedadu. I was so embarrassed and wished my mom was there. Anmaa hooyada kaa waday marka idaa kaa tagtay. My mom was there. Anyway, listen, Idil, I'm sure although we had other people in any of the houses we lived to help us emotionally, there is a person like a mother. I'm sure, dear sister, you as well had your many moments you felt you needed a mother, love and guidance. You need a mother's love and guidance. After all, you were there with me. I must remind you, however difficult that world we lived was at the time. Today's world is 100% more difficult for kids. Hey, hey, more dangerous and more confusing. Canada time, I bilowday. Today's world is 100% more difficult for kids, more dangerous and more confusing. You are not mother. Why are you talking about this?
You have cat, you don't have baby. This is where I have to ask you, how fair is it your kids for you not to make the person they need the most, the person they need the most, you, a priority, not for you, but for them? Waxay rabtaa naagta in ay dhahdo ninkan baad siinaysaa more priority, ilmahaaga priority sii. Si fiican u dhegeysta. They need you. If you want to know how much, just try to remember how it was for us. And worst, imagine how would be for each one of them a year after year after year. Say noqonayaan. Looking at them should must force you to change your priorities. 2008 with six kids, one baby on the way. What was her priority? What was her priority? If it's not her kids, what was her priority? Work? Man? What was her priority? Ma shaqaynay? Ilmaheeday ku dhex jirtay full time. Haddaysan ilmaheeda priority, naag ilmo jecel aysan ahayn, what was her priority? Even if you do not want, if you do not want the change to happen now, even if you feel to wait a little longer would be better. It's not. Soo jawaabtay. It's not. Who promised you you will have that little longer, inshallah? Tii ku darta umaleyna insha Allah naagta ma dhahdo. Laakiin let's say you, who promised you you will have that little longer? Inshallah you will. Yeah, longer. I don't know. Either anyone changing something about their life reaches a point where they might or might not feel it's the right time or place, but something deep inside them tells them, now, now, enough, enough. Hoos laga xariiqa mogta inaan u sheega waay. Enough, stop now. Look at the orders. Aniga waxaa sheegoya meeshaan ka aqrinooya, wallahi meeshaan ka aqrinooya. You have seven reasons why and 10 years overdue. Guys, guys, talk to me marka. I need people to talk to me. Waxaa la yidhi you have seven reasons. You know the seven reasons? Six children oo banaanka joogo iyo one on the way within 3 months. Waa June, October dhali doontaa. You have seven reasons to act now. Here, and 10 years overdue. Do you know those 10 years overdue naagta lagu haysto? 10 years overdue aa lagu haystaa. Three marka 2008, 10 years go back meeqa waay? Waa 98. Naagta 95 aan guursaday aniga. Sheekadan marka waxaa lagu bilaabay 98.